Soo dhowaada saaxiibayaal. Maxaa lagu fasiri karaa qodobadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee afartii maalin ee ugu dambeysay ka soconaya Villa Soomaaliya, dhowaanna ku soo gabagaboobay? Warmurtiyeedka la soo saaray waxyaabaha ka dhex muuqanaya maxaa lagu macnayn karaa? Maamul goboleedyada shirka ka qayb galay ma aragtidoodii ayaa meel martay, mase Villa Soomaaliya ayaa sidii ay wax u rabeen ay u socdeen? Barnaamijkan kooban iyo muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku faaqido. Soo dhowaada. Fadlan haddii aad ku cusub tahay baraha aad nagala socoto, nagu soo biir. Goordhoweed waxaa soo dhammaaday shirkii Madasha Wadatashiga Qaranka ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan si weyn ayaa indhaha loogu hayay, maadaama maamul goboleedyada ka qaybgalayay ay isu diyaarinayeen inay aadaan doorashooyin, islamarkaana wakhtiga uu ka dhammaaday. Villa Soomaaliyana ay wadaday laba ajando oo waaweyn oo ay ugu horreeyeen kan doorashooyinka qof iyo codka ah ee doonaya Madaxweyne Xasan Sheikh inuu horgeliyo, iyo sidoo kale arrimihii dastuurka oo waayadii ugu dambeysay dadka qaar ee siyaasadda falanqeeya ay tilmaamayeen in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay madmadow ka muuqanayay rabitaankooda iyo sida la xiriira arrimaha dastuurka, maadaama markii Madaxweyne Xasan Sheikh uu saxiixay afartii cutub ee la meelmariyey aanay bogaadin madaxda maamul goboleedyada hadda ka qaybgalay shirkan. Sidoo kale waxaa jiray 20-kii bishii lasoo dhaafay in shirka maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho uu baaqday sababo lagu tilmaamay isfahmi waa dhinaca siyaasadda uu jiray. Haddaba shirka maanta ka dhacay ama warmurtiyeedkiisa maanta uu soo baxay, maxaa la isku afgartay? Yaase ku guulaystay oo rabitaankoodii uu meel maray? Marka laga reebo war-saxaafadeedka soo baxay, hanaanka loo qoray iyo weliba brotokoolka uu dhigan yahay marka dhinaca la iska dhigo, waxaa laga dhex akhrisan karay dhowr qodob oo waaweyn oo shirkan ku jiray. Waana qaybta ugu dambaysa ee war-saxaafadeedkan oo ah halka dadka ay indhaha ku hayeen. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka muuqanayay laba qodob oo Villa Soomaaliya ay rabtay ayaa iminka waxay u dhaceen sidii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa xukuumadda ay wax u dhigayeen. Maamul goboleedyada qudhooda waxaa la isweydiinayaa, iyaga ma rabitaankoodii ayaa suuro galay? Halkan waxaa la isweydiin karaa qodobada hirgalay. Sida ku qoran war-saxaafadeedka soo baxay, guddiga ama golaha wadatashiga qaranku waxay ku heshiiyeen in la dardargeliyo arrimaha la xiriira sii wadidda dastuurka iyo dhammaystirkiisa. Waxay sidoo kale bogaadiyeen hanaankii baarlamanka ay u dhammaystireen afartii cutub ee ugu horreysay, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu saxiixay. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu yidhi baarlamanka waxaa lagu bogaadinayaa inay sii wadaan arrimaha la xiriira dastuurka, islamarkaana afartii cutub ee laga shaqeeyey xeerarkii la xiriira ee ka ratibmaya lasii wado, oo ay ugu horeeyaan arrimaha doorashooyinka iyo dimuquraadiyeynta Soomaaliya. Marka qodobkan la fiiriyo, waxay u muuqataa Villa Soomaaliya inay guul weyn gaartay, islamarkaana laba meel ay ku guulaysatay. Waa tan ugu horreeye in maamul goboleedyadan iyo gobolka Banaadir ee shirka ka qayb galay ay uga heshay taageero la xiriira arrimihii dastuurka, sidoo kalena ay raalli ka yihiin arrimahaasi in Villa Soomaaliya ay kasii shaqayso, baarlamankana arrintii la xiriirtay dastuurka uu sii wado. Mowqifkan waxa uu noqonayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyadan ay isku aragti ka noqdeen. Taa micnaheedu waxay tahay in hadda wixii laga bilaabo Puntland oo keliya ay diidan tahay marka la eego nidaamka federaalka is-ogol ee ka dhisan Soomaaliya. Horey Somaliland iyadu waxay qabtay aragti intaanoo dhan ka duwan oo waxay isku arkaysay dal ka madax bannaan Soomaaliya, sida aragtidooda ay u dhigayaan. Sidoo kale qodobka muhiimkaa la isku raacay waxa uu yahay in la isla qaatay dalka in la dimuquraadiyeeyo oo shacabka loo dhoweeyo codka, taas macnaheedana ay tahay in doorasho qof iyo coda la aaday, taas oo muujinaysa in laga gudbayo hanaankii doorashooyinka dadban iyo weliba in la aado teendhadii ee dowladda Soomaaliya madaxdeeda lagu soo dooran jiray, taasi oo dad fara badan ay si gaara indhaha ugu hayeen inay meel mari karayso in kale. Laakiin marka lasii fiiriyo war-saxaafadeedkan, waxaan ku xusnayn in maamul goboleedyada hadda jira doorashooyinkooda lasoo hormarinayo iyo weliba in 26 sanadka 2026 doorashooyinka guud ee Soomaaliya la iswaafajin doono. Qodobkan waxa uu sidoo kale ku xirmayaa qodob kale oo meesha ku jira Oo ah in baarlamanka uu ka shaqeeyo nidaamyadii ka ratibmayey afartii cutub ee la meelmariyey. Macnaheedu waxay tahay in ay laga shaqayn doono arrimihii la xiriiray doorashooyinka, guddiga doorashooyinka, islamarkaana xeerar lagu soo saari doono in madaxda maamul goboleedyada iyo maamul goboleedyada hadda wakhtiga uu ka dhammaaday in doorashooyinkooda lasoo hormarinaya iyo in kale. Waxay noqon doontaa halkaasi xeerarka lasoo saari doona ayaa jidayn doona, inkasta oo aan si rasmi ah loogu caddayn in dhinacyadan go'aankay arrintaasi ka qaateen ay bannaanka keenaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankan gabagabadiisa markii la fiiriyay ee dowladdiisa, saddex qodob ayay ku guulaysteen. Waa mide in arrimihii dastuurka ay u ogolaadeen, ay u heleen isla ogolaashiyo iyo garab ay ka heleen maamul goboleedyadan shirka ka qayb galay iyo gobolka Banaadir. Waa qodobka koowaad ee u muuqanaya inay guusha ku gaareen. Qodobka labaad waxa uu noqonayaa in la isku raacay maamul goboleedyadan, gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda federaalka ah in la aado doorasho qof iyo coda, islamarkaana laga gudbo doorashadii dadbanayd, taas oo ay ka mid tahay rabitaankii Villa Soomaaliya ay raadinaysay. Waa qodobka labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay ku guulaysteen. Qodobka saddexaad waxay tahay in maamul goboleedyadan iyo gobolka Banaadir ay la aragti noqdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo ka dhigan in dowladda inta badan ay gacanta ku haysato maamulidda iyo weliba taageerada siyaasadda maxalliga ee Soomaaliya, marka Puntland iyo Somaliland laga reebo oo hadda mucaarad ah. Sidoo kale qodobkan waxa uu dilayaa oo saameyn xoogla uu ku yeelanayaa qaar ka mid a madaxdii hore ee dalka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ay ugu horreeyeen, iyo ra-iisul wasaareyaal hore oo diidanaa hanaankii u socdeen arrimaha dastuurka iyo qabyatirkiisa, iyo sidoo kale doorashooyinkan qof iyo codka ah oo dad fara badani ay su-aalo gelinayeen, iyana ay hormuud u ahaayeen. Saddexdaas qodob Villa Soomaaliya waxay u muuqataa inay ku guulaysatay, laakiin qodobka weli su-aasha ka taagan tahay waxay tahay: madaxda maamul goboleedyada ee hadda shirkan galay, ma wakhtiga ayaa loo kordhiyey oo wakhti dheeraada ayay sii joogi doonaan? Ma doorasho lasoo dedejiyey oo qof iyo coda ayay geli doonaan? Mase sanadka 2026 bisha May 15 markay tahay ayay doorashooyin qof iyo coda la geli doonaan dowladda federaalka ah iyo weliba kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya? Kama jawaabin war-saxaafadeedka, laakiin waxay u muuqataa marka lagu akhriyo indhaha dadka badi siyaasadda Soomaaliya taxliiliya siday aaminsan yihiin hanaanka siyaasiga ee Soomaaliya, waxay u muuqataa Villa Soomaaliya wax badan oo rabitaankeeda inay ku guulaysatay, walow aan la ogeyn war-saxaafadeedkan waxa ka dambeeya ee daaha gadaashiisa yaalla. Waan eegi doonaa wixii soo baxa, wayna sii taxliilin doonaa. Fadlan si gaara halkan indhaha ugu hay. Soo dhawaada.